Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV ood uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana haatan waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka biyadiiday dalab uga yimid dowladda Maraykanka oo ahaa in wadahadal laga galo kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobe oo wareegta ku magacaabay labadiisa ku-xigeen ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sheegayna inuu ku fashilmay talada Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya oo cilaamisay shirweyne nabadeed oo la iskugu keenaya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Khilaafkii ugu darnaa oo ka dhex taagan guddiga doorashooyinka ee Galmudug iyo xubin ka mid ah guddigii uu soo magacaabay Sheekh Axmed Shaakir oo iscasilay. Xubno ka socday beesha caalamka oo iskaga dhoofay magaalada Hargeysa kadib markii isfahan waa uu kusoo dhammaaday kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyo shirweyne looga hadlaya dib u eegista dastuurka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday in dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya Clay McCarter oo waraysi siinayay wargeyska ugu afka dheer dalkaasi Kenya ee Daily Nation ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka biyadiideen dalab uu hordhigay, kaasoo ku aadanaa in ay wadahadal la galaan dowladda waddanka Kenya, islamarkaana kiiska dhinaca badda laga soo weeciye maxkamadda ICJ. Safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa wargeyska Daily Nation waxa uu weydiiyey mowqifka dowladda Maraykanka ee ku aadan xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku saabsan xiisada dhinaca badda. Waxaana uu ku jawaabay safiirka dowladda Maraykanka ee Kenya: "Arrintan waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa. Waxaan ka shaqaynaynay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan dowladda Kenya Uhuru Kenyatta sidii ay miiska wadahadalka u imaan lahaayeen. Aniguna waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan madaxweyne Farmaajo ugala hadlo arrintan. Waxaana ku idhi madaxweynaha Soomaaliya, iskaga bax kiiskani hor yaalla maxkamadda ICJ," ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si aan gambasho lahayn uga biyadiiday dalabka uga yimid safiirka dowladda Maraykanka ee waddanka Kenya, waxaana uu sheegay in labada dowladood ay ku kala bixi doonaan maxkamadda ICJ, islamarkaana baddu ay raaci doonto qoladii ay u xugmiso maxkamadaasi. Safiirka dowladda Maraykanka ee Kenya uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, taasna ay tahay qaabka kaliya ee looga faa'iidaysan karo khayraadka badda ee labada dal. Safiirka Maraykanka ee Kenya ma uusan sheegin xilliga uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale shaacin kulankan uu safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi uu sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku haminayso in kiiskani laga soo wareejiyo maxkamadda ICJ, islamarkaana labada dal ay yeeshaan wadahadal hoose, kaasoo lagu xadaynayo xuduudda badda ee labada dal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Kenya ay iska kaashanayaan sidii arrintaasi wadahadal looga geli lahaa, islamarkaana looga gudbi lahaa go'aanka maxkamadda ICJ oo imika u fadhiisan doonta dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa labada dal. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale xusay in ay adag tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qanciyo in ay wadahadal la gasho dowladda Kenya marka loo eega, buu yidhi, kulankiina dhex maray aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo ay ka muuqatay sida aanay dowladda Soomaaliya u doonaynin in arrintaasi looga wada hadlo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Madaxweynaha aan doorashadiisi la aqoonsanayn ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan labaad ee maamulkaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ku-xigeenka koowaad oo u magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo horay u hayay xilkaasi. Waxaa sidoo kale uu xilka ku-xigeenka labaad u magacaabay Cabdulqaadir Xaaji Maxamed oo isna horay u hayay jagadaasi madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u rajeeyey labadiisa ku-xigeen inuu Alla u fududeeyo xilkaasi, islamarkaana ay u adeegaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in aan wax isbeddela uusan ku imaanin hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland marka loo fiiriyo saddexda qof ee ugu sarreysa maamulkaasi oo mar kale dib ugu soo laabtay talada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doorasho dib loogu soo doortay, islamarkaana ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaa sharci darro ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, kadib markii la sheegay inuu afduubtay doorashadaasi, islamarkaana uu diiday in ay kasoo qayb galaan dhinacyada siyaasadda ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana arrintani ay mar kale bannaanka soo dhigtay sida madaxweyne Axmed Madoobe uusan u doonaynin in loo sinaado siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama uu dib u soo celiyey dhammaanba hogaankii hore ee maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ahaa xubnihii aadka u taageersanaa Axmed Madoobe, islamarkaana dhaliisha u jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay baal maraysa dastuurka u yaala dalka, islamarkaana ay doonayso in ay caburin ku samayso shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxaana arrintani ay mar kale daaha ka rogtay tuhun ay dad badani qabeen, kaasoo ku aadanaa in madaxweyne Axmed Madoobe uusan doonaynin in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama dib loo soo celinayo qof kaste oo horay kaga mid ahaa hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ilaa iyo haatan ku adkaysanayaa inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba sheeganaya inay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Waxaana saddexdooduba ay isku caleema saareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, walow madaxweyne Axmed Madoobe uu soo jiitay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markasta ka shaqaynayo sidii markasta khilaaf looga dhex xurin lahaa xisbiyada guud ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay talada iyo hogaaminta Somaliland. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka Somaliland kaga mashquulay boob uu ku hayo hantida dadweynaha Somaliland, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku deegaamaysto dhammaanba dhulka ay ku leeyihiin deegaanada Somaliland. Guddoomiye Cire ayaa soo hadal qaaday heshiis ay horay u wada galeen xisbiga Wadani, Kulmiye iyo UCID oo ah saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland, islamarkaana lagu gorfeeyey muran muddo dheer soo jiitamayay oo ka dhex taagnaa komishinka doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana saddexda xisbi ay isla go'aamiyeen in lasoo dhiso guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay noqdaan kuwa ay u sinan yihiin dhammaanba xisbiyada guud ee Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jidgooyo u dhigtay mooshin la doonayay in la horgeeyo baarlamanka Somaliland, islamarkaana la doonayay in lagu jaangooyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku caanbaxay jidgooyooyinka iyo maran habaabinta shacabka, islamarkaana uu si toosa ugu fashilmay inuu la macaamilo beesha caalamka ee danaha siyaasadeed kale Somaliland iyo sidoo kale soo dhisitaanka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku tilmaamay guddi garamarsan cadaaladda iyo sinaanta, islamarkaana ay dalbanayaan In dib loogu laabto xubnaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu soo magacaabo heshiiskii ay saddexda xisbi ku gaareen magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in dhammaanba haatan uu u muuqdo inuu burburay heshiiskii ay wada gaareen saddexda xisbi ee Somaliland, islamarkaana lagu doonayay in lagu soo dhiso komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday khilaafka beesha caalamka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu sheegay in beesha caalamku ay aada u danaynayso in uusan soo laaban khilaafkii guddiga doorashooyinka ee Somaliland, sidaas darteedna ay u yimaadeen magaalada Hargeysa. Laakiin waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya wadada khaldan inuu ka dhaga adeygay dalabkii uga yimid beesha caalamka, taasina ay keeni karto in ay lunto kalsoonidii lagu qabay qarannimada Somaliland. Shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayuu ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in ay markaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay talada iyo hogaaminta sare ee Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta dalkaasi Itoobiya loo kala dirayo guddiyo maslaxa raadina, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii colaada iyo is-afgaranwaaga u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta loogu dhammayn lahaa in xal waara laga gaaro arrintaasi. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isku afgarteen in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, taasina ay tahay mid fududaynaysa in xal waara laga gaaro waxyaabaha saldhigga u ah isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta wada degan dalkaasi Itoobiya. Qoraalkani wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada toddobaad ee fooday lagu soo haya gudahooda shirweyne nabadeed oo ay goobjoog ka tahay garwadeenna ka tahay dowladda dalkaasi Itoobiya loo qaban doono mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in inta wadahadalada iyo nabadayntu ay socdaan lagu garab wadayo ururinta talooyinka iyo afkaaraha horseedi kara in xal waara loo helo isku dhacyada muddooyinkii dambe u dhexeeyey qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta wada degan dalkaasi Itoobiya. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa dhacayay isku dhacyo ballaaran oo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya, iyaguna badankoodu ka dhacayay gobolka la yidhaahdo City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Waxaana dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda federaalka Itoobiya tagay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan ismaamulka Canfarta, iyagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana ay gaareen heshiis ka koobnaa 7 qodob, kaasoo hordhac u ahaa in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya labadaasi dhinac. Qodobada ku jiray heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in la qabto shirweyne nabadeed oo la iskugu keenayo mas-uuliyiinta labada dhinac iyo in la kala qaado ciidamadaasi, sidoo kalena qoomiyadda Canfartu ay dib u soo celiso xoolo ay ka dhacday dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la xaliyo isku dhacyada iyo dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya oo ay u dambeeyeen isku dhacyadii dhex marayay Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya. Waxaana isku dhacyadii ugu dambeeyey ay sababeen in la kala dhaco xoolo fara badan, islamarkaana la laayo dad rayida oo aan waxba galabsan, iyadoo markii hore ay weerar ka bilaabeen qoomiyadda Canfarta ee dalkaasi Itoobiya oo sheegay in dhulballaarsi baaxadle ay wado Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Waxaana qoomiyadda Canfartu ay dishay dad badan oo rayida, iyadoona kadib weerar argosiyo oo ay qaadeen Soomaalidu ay ku dileen 17 qof oo ay ku jireen askarta Liyu Booliska ee Canfarta dalkaasi Itoobiya. Waxaana iminka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya ay qoraalkeeda ku sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la qabto shirweyne la iskugu keenaya labada dhinac, islamarkaana lagu soo afjarayo colaada muddada dheer ka taagnayd xuduudda Soomaalida iyo Canfarta waddankaasi Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka taagan yahay khilaafkii ugu xumaa oo ku aadan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafkan ayaa u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay liiska guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug, taasoo sababtay inay ka hor yimaadaan ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mida musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ku tilmaamay guddigan ay soo magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa aysan ku jirin xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay qaadacayaan guddigaasi. Waxaana mar kale madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, uu ku dhawaaqay guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug. Balse mid ka mida guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee saacado ka hor uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa la sheegay inuu imika ku dhawaaqay iscasilaad. Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ahaa xubnaha guddiga, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo cawqaafta ee Galmudug ee dhinaca Ahlu Sunna ka soo galay Galmudug, ayaa sheegay inuu iska casilay, sababtuna ay tahay in aan lagala tashan ka mid noqoshada guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa horay u magacowday guddi ka kooban 13 xubnood, hase yeeshee waxaa diiday hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye, kaasoo halkaasi u jooga sidii loo xallin lahaa tabashada ay qabaan ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu qancin lahayd in lasoo dhiso Galmudugta loo dhan yahay ee laga yegleelayo magaalada Dhuusamareeb. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa wejigabax siyaasadeed kala cararay magaalada Hargeysa kadib markii uu ku guuldaraystay ujeedada socdaalkii uu u tagay deegaanada Somaliland. Danjiraha ayaa ujeedkiisa socdaalku waxa uu ahaa sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dib ula noqdo xubinnimada uu guddiga doorashooyinka u soo xulay siyaasiga Cabdirashiid Riyaraac, oo xisbiyada mucaaridku ay ka hor yimaadeen inuu guddiga doorashada ka mid noqdo, iyagoo ku eedeeyey inuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Ergeyga ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, waxaana warar xogagaalihi ay sheegeen in ergeygu madaxweynaha uu ka codsaday inuu ka laabto xubinnimada guddiga doorashooyinka ee Cabdirashiid Riyaraac, taasoo ay dhaliil ka muujiyeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dooday haddii uu jiro sharci u diidaya in Cabdirashiid Riyaraac uu ka mid noqdo guddiga doorashada, ay golaha wakiiladu soo celin doonaan, markaas oo uu ballan qaaday inuu bedeli doono golaha wakiilada. Ayuu madaxweynuhu ku sheegay hay-adda awoodda u leh in ay hufto ama kala hagaajiso waxyaabaha ku saabsan awoodda sharciga ee Somaliland. Ergeyga ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani iyo weliba shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana uu ka dhoofay magaalada Hargeysa isaga oo ka niyad jabsan in uu guul ka gaari waayey ujeedadii uu u tegay magaalada Hargeysa. Diblomaasigan ayaa horay ugu guulaystay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka ay kasoo gudbaan khilaaf ka taagnaa dhismaha guddiga doorashooyinka ee cusub, kadib markii la dhex dhigay isfahan siyaasadeed, kaasoo sababay in ay heshiis guud gaaraan saddexda xisbi ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa labada guddi ee u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shir 2 maalin socon doona oo ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed looga talagelin lahaa qodobada ku jira dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa shirkani kusoo dhaweeyay dhammaan ka qaybgalayaasha, islamarkaana sharaxay ujeedooyinka shirka, Marwo Sahro Cali Xasan oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka bogaadiyey islamarkaana taageero u muujiyey guddoomiyaha tubka haweenka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Jawaahir Axmed Cilmi. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Marwo Muumino Sheekh Cumar, ayaa si wada jira waxa ay taageero ugu muujiyeen haweenka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in xaquuqdooda uu sugayo dastuurka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shirka furay ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay muddo ka yar 40 cisho in aan saddex kulan oo wadatashiya yeelanay."
Kuwaasoo looga hadlayay xuquuqda ay haweenku ku yeelanayaan dastuurka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shirkan oo ay kasoo qayb galayaan haween ka kala yimid gobolada dalka ayaa waxa ay taladooda ku biirin doonaan qodobada dib u eegista ee ku jira dastuurka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.